Mar kale kulan wacan daawadayaal, guud ahaantiinaba soo dhowaada. Qodobadaas aan idiin dulmarnay faahfaahintooda ayaa haatan gudagali doona. Halka aad kala socoteenna waa telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Qodobkeena ugu horeeya ayaynu ku bilaabeynaa iyo magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan abaalmarin lagu guddoonsiinayay xawaalada Taaj oo noqotay sanadkan xawaalada ugu wanaagsan qaaradda Afrika kadib qiimeyn la sameeyey. Waryahayaga magaalada caasimadda ee Muqdisho, Haajir Cabduqaadir Nuur, ayaa goobjoog ka ahaa madasha Taaj loogu aqoonsaday xawaalada ugu wanaagsan sanadka. Warbixintan soo socota ayuuna inooga soo diray.
Xawaalada Taaj ayaa sanadkan 2019 ku guuleysatay abaalmarin ay bixiso ururka AGBA oo ka mid ah ururada caalamiga ee abaalmariya xawaaladaha. Ururkan ayaa qiimeyn uu ku sameeyey adeegyada ay bixiyaan xawaaladaha ku yaala qaaradda Afrika shaaciyey in sanadkan xawaalada Taaj ay ku guuleysatay abaalmarinta. Munaasabadda lagu soo bandhigayay waxaa ka qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, wasiir ka tirsan xukuumadda, madaxda shirkadda Hormuud, xawaalada Taaj, rugta ganacsiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha xawaalada Taaj, Cali Maxamed Guuleed, ayaa sheegay in bixinta abaalmarintan ay kalsooni gelinayso xawaaladaha Soomaalida ee culeyska lagu hayo.
Waa ogtihiin bangiyadii xawaaladuhu ay la macaamili jireen oo ay lacagta dhigi jireen, gaar ahaan hadda Maraykanka kale dhib weynaa ka jira. Dadkii waxay noqotay in lacagihii boorso lagu soo qaado oo Dubay lagu keeno. Maraykanka uu ka bilaabatay arrinkaas, haddana Yurub laftirkeeda way bilaabeen. Hadda Norway oo kale sidaas oo kale waa lacagta waxaa looga soo qaadaa boorso. Waxyaabahan isleenahay albaabkay u fura karaanna waxaa ka mid a dhacdadan haddeertaan in hay-ad caalamigu ay maaragtay na siiso, maxay ahayd, kalsooni ay na siiso.
Gudoomiyaha shirkadda Hormuud, Axmed Maxamuud Yuusuf, ayaa guusha xawaalada Taaj ku tilmaamay in ay hooyo u ahayd shirkadda Hormuud.
Waxaa meeshan Taaj iyo shirkadaha ka muuqda waxaa hooyo iyo aabbo u ah Hormuud. Marka Taaj hadday fiican tahay, hooyo fiicanaa dhasho waay macnaheedi. Waa midda kaliftay maanta in awoorkan ay qaadato. Kaasaa marka waxa uu yahay aarti ama quruxdii ama bilicdii waddanka. Waa naga weynta hadda, marka naga wax naga weyn, wax naga noo soo widay, gaar ahaan waa ka weyntaa wax dalka usoo widay oo haddii alla kuriyay, khaasatan financialka oo madax ka yahay wasiir Doctor Cabdiraxmaan Beyle iyo bangiga dhexe ama wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ay maaragtay ay sharaf soo hoyato waaye.
Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Xasan Canshuur, ayaa guusha ay gaartay xawaalada Taaj ugu hambalyeeyey.
Waxa aan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta munaasabadan lagu maamuusayo abaalmarinta qiimaha badan ee lagu aqoonsaday dadaalkiina ku dhaqanka sharciga iyo hubinta tayada adeegiina. Abaalmarintan waa guul aada u soo hoyeyseen guud ahaan dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Abaalmarintan iyo aqoonsigan waxa ay ka maqaati kacaysaa in shirkadaheenna ay awood u leeyihiin in ay la jaan qaadaan kuna shaqeeyaan heerarka caalamiga ah ee hubinta tayada iyo ku dhaqanka sharciga. Waxa aan rajaynayaa in waddadan cusub ee aada u furteen ay dhiirigelin u noqon doonto dhammaan shirkadaha kale ee dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi, ayaa ka hadlay abaalmarinta shirkadda Taaj.
Maanta tanay keeneen, nin dhuumanaa tan ma keeni lahayn, qof dhuumanaya ma keenayo abaalmarintan. Waxaan la hadlaya waa dowladda Soomaaliyeed. Aniga haddaan la hadlaa, waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay xil iska saarto waajibaadkeeda ay qaadato. Shirkadaha in lacagna laga qaato, dhibaatadooda la xallin waayo sax maaha. Maalin kasta waxaad tidhaahdeen canshuur keena, lacag keena, deyn dhaafaan ku jirnaa, lacag soo aruuriy keenaad dhahdeen. Dhibkay soo sheegtaa inaad wax ka qaban waaysiin sax maaha.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.